Foore oo ka tirsan santarka Kaxandhaale, santarka Kaxandhaalena degmada Gallaadiyeed laga xukumo, gobolka Doolana uu sii xukumo. Intaa dacwadaas waxaa nagu kallifay qabalaha Furinta Foore cadow isbahaystay oo tiro badan oo wejiyaal badan layaa soo weeraray. Waad aragtaan, guryihii waa dunsan yihiin, masaajidkii daaqadahay kala baxeen, barkadihii way burburiyeen, dad badan way ku laayeen oo maata leh oo dad Maleesiyaana leh. In badan baana dadkaasu laynta ku socotay. Waxaa geysanaya ciidamo dhowr garab ah, ciidanka federaal oo Soomaaliya qaybta 21aad niman ka tirsan iyo kuwa Maleesiyaanka oo ku hoos nool. Dhammaantood ayagoo isbahaystay bay ku soo duuleen meeshaas qabalaha. Dad badanna way ku laayeen, guryihii iyo qabalihiina way burbursheen. Waxaan dawladda sharaftale ka codsanaynaa oo Etoobiya oo kililka ka codsanaynaa arrintaas oo in badanna dhashaysatay, nal kuna dilay, intaasna dawladdu arkaysay, wax markhaati madoontaana ah in nal ka soo gaaro, in dhibaatada nal ku sameeyena laga tillaabo qaado. Dawladda federaal oo Etoobiya yaan anugu shacabkeedii nahay. Maalin walbana waxaa uma dulqaadan karno. Dulqaadkayagii wuu dhammaaday, ha nal ka soo gaaro.
Waxaan taagnahay qabalaha la yidhaahdo Furunti Foore, calanka hoostiisii baan taagnahay. Waxaan ka cabanaynaa oo dacwo aanu ka nahay dawladda Soomaaliya, hadday shacabkeeda tahay iyo hadday dawladda ay tahayba, hadday federaal ay tahay ciidamada federaalka iyo hadday tahay ciidamada Nisada la yidhaahdo, iyo haddii la yidhahdo kuwa la yidhahdo Bangaraafka iyo kuwa la yidhaahdo Galmudug iyo qabiilaad ay tasiilaadka siiyaan oo ku hoos gabbada oo iyagu dabada ka soo riixaan baa waxay nagu haystaan qabalaha la yidhahda Furunta Foore oo ka tirsan degma santarka Gaxandhaale, degmada Gallaadi, gobolka Doollo ka tirsan. Qabalahaas intaasuu ka tirsan yahay. Waa ku celinayaa mar labaad, qabalaha Furunti Foore wuxuu ka tirsan yahay santarka Gaxandhaalaa laga xukumaa. Santarka Gaxandhaale iyo qabalaha waxaa laga xukumaa degmada Gallaadi, waxaa laga xukumaa gobolka Doollo. Waxay weerar nagu wadeen intaasu ilaa iyo dowladda Soomaaliya intii la askumay ee Maxamed Siyaad Barre ka dambaysay. Intaa weerar bay nagu ahaayeen. Waxay burburiyeen oo hadda ay nagu haystaan, hadday guryo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday xarun caafimaad tahay, hadday baraag tahay, macaa waxay gubeen quracyadii iyo dhirtii bay gubeen, masaajidkii, calankii, intaa waa gubeen. Waxay noo saaran yihiin hadda qabalaha aan ka hadlaya calankiisa aan hoos taagnahay ma dhammaa 1 kilomitir inta ay noo fadhiyaan. Waxaa ku dhintay saraakiil federaalka ah. Xiiray ninka la yidhaahdo Boorre waa ku dhintay. Weerarka koowaad buu watay, ciidanka koowaad oo federaalku watay. Haddana geedka waxaa noo saaran Xidig Afkala haya ninka la yidhaahdo oo saddex labaduba waa laba kabtan oo federaalka ah.
Qabalaha Furunti Foore oo Etoobiya baan joognaa. Waxaa qabalaha Etoobiya ka dhacay dagaal. Waxaa soo weeraray dad Soomaaliya ka soo duulay oo ay ka mid yihiin saraakiil ciidamada milatariga ah watay oo ku dhintay, oo ay ka mid yihiin Xiiray Boore iyo kuwo kaloo badan oo kaftan ah. Xiiray Boore oo kaftan ah. Waxaa jira kuwa hadda jooga oo federaalka laftirkoodu waxay weerar ku yihiin dalka Etoobiya, oo calanka Etoobiya oo suran Furinti Foore in laga dejiyo bay shalay nugula hadleen. Waxaan ka hadlaynaa marka oon ogeysiinaynaa inta ay qusayso haatan ciidamada jooga Furinti Foore ee federaalka ee milatariga ah iyo NISA oo ay wataan saraakiisha Xidig Afkala Haye iyo Mahdi Muumin iyo saraakiishaas ay wataan, kuwii soo duulay inay yihiin, qaarkood inuu dhintay Xidig Boore oo kaftan ah ka mid yahay. Ciidamadaasu weerar inay dalka Etoobiya ku yihiin. Qabalaha ayakaa burburiyey, ayakaa gubay, ayakaa baabi'iyey, haatanna weerar bay ku yihiin. Intaas waxaan kaga hadlahayaa duulaanka dadka Soomaaliya ka soo duulay oo ciidamada.
Waxaa kale oo jira meeshaan burbur baa ka dhacay. Dadkii wixii ku leeday iyo wixii dhaawacmay waa meesheeda, laakiinse oon iyo baahi tiro badan iyo dhib badan baa taalla. Waxaan ka doonaynaa dadka ay qusayso oo hay'adaha oo Itoobiya oo kilirka ismaamulka Soomaaliya, waxaan ka rabnaa inay xaaladaas arkaan. Dal Itoobiya inaan loo dayicin dadaan xaq ku lahayn. Waxaanu sheegaynaa oon caddaynaynaa dadka hadda Itoobiya jooga inaysanba hadda 10 kilomitir annaka Itoobiya ay naga xigta koonfurta, dadka joogana oo hadda inaysanba xaq u lahayn inay ka shaqeeyaan. Dadkii xaqa u lahaa waxaa weeye kilirka iyo federaalka Itoobiya. Ciidamada Soomaaliya oo haatan colka hoosta ku wata oo ayagu ku dhimanaya inaysan joogin, inaan dowladdu aysan ka indhaqarsan waxaas, inaan kilirku ka indhaqarsan, inay arkaan oo si cad ay oga hadlaan oo iskaga qabtaan.
Meeshaa waxaa ka dhacay gumaad. Gumaadkaas wuxuu ku dhacay shacabkii deganaa sentarkaas. Waxaa la burburiyey guryihii, waxaa la burburiyey baraagihii, waxaa la laayey dadkii, waxaa la barakiciyey dadkii deganaa, waxaa la qabsaday oo inta lagu soo duulay la qabsaday gudihii deegaanka Etoobiya. Ilaa 10 kilomitir baa dadkaas qabsadeen. Waxay ka yimaadeen dadkaas gudaha Soomaaliya bay ka yimaadeen. Waxay ka soo duuleen Cadaado, Hobyo, Galinsoor iyo meelo ka shisheeya. Waxaa weeye waxaanu nahay annagu dadkii shacabka ahaa oo deegaankaa deganaa oo reer Furunti Foore ahaa oo reer Qoraf ahaa baanu nahay, iyo Dacdheer, qabalayaalkaas degan oo reer sentarka Gaxandhaala hoos taga. Annagu waxaan nahay dad la dayacay oo ay degmadu dayacday Galaadiyeed oo aan la ogeyn waxaa ku dhacahaya weli ilaa haddeer, aan biyo haysan, aan difaac haysan, aan dowladdii iyo milatarigii aad noogu dhow yihiin oo aysan ogeyn milatariga kaloona laynahaya. Waxaana laayey milatarigii qaybta 21aad, ciidamadii nabad sugidda, kuwii booliska. Intaa dagaalkaa kuma kala maqleen. Saraakiil baa ku dhimatay, kuwaa ku dhaawacmay, kuwaa hadda nagu hareeraysanoo 1 kilomitir noo jira. Ninka la yidhaahdo Xidig Boore, ninka la yidhaahdo Xiirey Boore oo kabtan ah oo ka tirsanaa xerada Xarin Buure ee Aruuris waa ku dhintay. Haddii uu nool yahay oo aan been sheegana, asagaa hadli doono oo odhan doona waa noolahay. Waxaa hadli doonta maamulka militariga qaybtu ka tirsanaabaa hadli doonta, wasaaradda maaliyadda oo mushaarka siin jirdha baa hadli doonta, ama waaba la arki doonaya, adduunkaa baa sheegi doona ninkaa wuu dhintay. Ninka la yidhaahdo in af kala haye oo Xidig af kala haye, asagu hadda kuwana weerarka nagu ku jiraa, waana saraakiisha isaga ka hooseysay. Ninka la yidhaaho kabtankaa dhintay waa caddayn cad. Saraakiil militariyahaana leynaysa, militariga iyagiina waa naga maqan yahay haddaan nahay shacabka Etoobiya sentarka Gaxandhaalay hoos taga qabalaha Furunti Foore.